Oo qaaday waddadii aynu ka sheekayn jirray ee la odhan jiray ha raqlayso, afkay si wanaagsan u saartay. Waxaynu ognahay niman beri hore loo sameeyey oo nimankii Habar Jecle baabi'iyey ee layaa guddida Garadag inay hadashay oo haddana hadashay oo haddana hadli doonto. Nimankaas, sidan horeba idinku sheegay, waxa loo samaystay siyaasad oo dowladdii Siilaanyo loo samaystay. Markii Siilaanyo meesha qabsadayna mushahar iyo mashaariic baa la siiyey. Maalintii koranku yimi ayuu wixii kala dira, ila siduu u kala diri jiray ninka waa garanaysaan. Nimankii waa tii xilka laga wareejiyey, ay wareejiyeen aad arkayseen. Weli waxay taagan yihiin. Wuxuu yidhi markuu qofku xaaraanyahan yahay ama calooshiisa xaaraani gashay iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa, wuu qalbi beelaayo, wuxuu xitay uu shalay lahaa ma garanayo. Nimankii xilka wareejiyey ee munaasabadda ku wareejiyey ayaa waxay ku leeyihin guddidii Garadag baanu isqabadsiiya, waayo meeshii xaaraantu geli jirtaa maratay, meel baa qaqdaa hayso ooman. Waa yahay, nimankaasi intii ay meesha joogeen waa inta Habar Jeclo burburtay, oo waxaad ogeyd 7 sannadood iyo dheeraad in dagaal ka socday Ceel Afweyn. Wax allaale waxay ka qabteen ma jirto, wax allaale waxay ka qabteen ma jirto. Berbere degaanka iyagaa la gubay, wadinka arkay. Waxaa haddaba guddi sheeganaya ee doonaya inay matelaan amase reer sheegtaan amase ay idhaahdaan waxaanaan ogeyn, idinkoo ayaa dee, idinkoo hee ayaa. Bal magacanow cidda kuleh iyo cidda ku isticmaalaysa ayaynu eegaynaa. Waayahay, waxay yidhaahdeen in dad qaara loogu shaqeeyo, iyagaa doonaya inay ku shaqaystaan magacan, in dad gaara loogu shaqeeyo iyagaa ku shaqaysanaya. Bal in ila yara dhegays. Waxaa dhibaatadana haysata haddaba ummadda islaamka ahi, markuu qofku rogmadka yahay waa caynadaa horta. Bal horta ila dhegaysta nimankaa, Ilaahay baan ku dhaaliyay, ila dhegaysta. Sug, isug, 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 aan samcadda idiin saare. Waa yaabaysaan, waa yaabaysaan. Bal hadda dhegaysta cidda soo dirtayna, markaasaan idiin daliilinaya. Marka ila dhegaysataan cidda ay ka socdaan iyo sida ay u socdaan iyo mashruucooda ayaan idinka sheekaynaya markaan, waayo wal edab baa la yeelan waaya, aaladna waan ku jiraa.
May ayaan u hambalyaynayna dalka dhammaantii. Maanta halkan aanu ku
Sug, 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 sug waryaa, sug waryaa baanu ku nidhi. Hadheg yaa, sug waryaa, joog, ha carcarani maan ku idhaa, carcarani, carcarani, xaggaad u carcarartay? Waa ku sidee? Waa yahay, aan idiin saaray. Suga daba afkeeda ilmaada rayala way kala haysan laada.
Halkan aanu shir jaraa'id ku qabanayno, runtii kumay habboonayn maanta inaanu shir jaraa'id qabano, laakiin way ka fursan weyday.
Ila dhegaysta nimanka.
Annagoo ah guddidii guuda Garadag, maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo ku saabsan arrimaha dalka ama guud ahaanba Habar Jeclo.
Baladeeg. Naftaydaney!
Lug iyo miisaan le u taageersannahay oo u taageeraynaa hadallada ka soo baxay qurbajoogga, dalladda qurbajoogga ee Habar Jeclo.
Magacani waa baaba'ay.
Taageersannahay qodobadaa ka soo baxay iyo go'aankaa ay soo jeediyeen, waana u hambalyaynaynaa. Qodobka labaad, waxaanu uga digaynaa cid kasta oo kala qaybinaysa Habar Jeclo, waa uga digaynaa.
Inta halkaasaan inoogu yara daynaya. Ilaahay baan ku dhaariyaya kala qaybinaya. Eeg, markuu qofku xaaraanyahan yahay, caddaynun baan dee anigu idiin hayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, yaa kala qaybinaya? Shir jarayd bay soo qabteen Habar Jeclay matalaya. Yaa kala qaybinaya ee meel yar isku soo xidhay la guddidii guud? Yaad guddi u taha ku doortay? Yaa guddi aad u tahay? Bal ii sheega.
Aan idin wado cidda soo dirtay ayaan meesha albaabaday ka yimaadeen iyo waxay ku socdaan iyo waxay ku shaqayn doonaanna waan idinka sheekayn doonaa. Idin baa la yeelan waayey, suga, ila dhegaysta cid kasta.
Qodobka saddexaad, magaca Habar Jeclo cid gaarihi loogu shaqayn ama aanay ku shaqaysan. Qodobka afraad, waxaanu sii wadi
Yaa ku shaqaysanaya? Ilaahay baan idinku dhaariy, cid gaari yaa ku shaqaysanaya? Guddi guud baanuna bal haddee yaa doonaya magacii inuu ku shaqaysto? Waa isaga. Waa waxaan imika xusbiga Kulmiya yidhaahdo dembi uu leeyahay Waddani dhagada ka saaro, uu yidhaahdo ciidamadii isagaa jabiyey, ciidamaday caayaan. Waa exactly ilay waa wixii u shaqaynayey 7 sannadood iyo badh ilaa sanadkii horena kan waxtawsiisinaya laygu yiri. Ila dhegaysta.
Doonaa shaqadii reerka aanu u haynay ilaa inta laga gaadhayo shirweyne qaran oo lagu doorto guddi. Qodobka shanaad, waxaanu uga digaynaa shir kasta oo aan loo dhammayn oo talada reerka lagu murar habaabinayo. Aad iyo aad baanu suldaanka guud u hambalyaynaynaa arrimaha isaga iyo dalladda ay isla qaateen.
Hadda dhegayso, adeege wuxuu isku dirayaa suldaanka guud iyo Maxamuud Guuleed. Ilaahay baan idinku dhariyaa kala qaybinaya. Dalladay ayaa tahay, ina ayaa tahay dalladay, dalladay ayaa tahay. Ma ninkii la cadharayey sawirka Shafiil, sawirkii Faysal Cabdi Boota ee kala garan waayey Shafiil iyo Lascano? Waxaad horta na soo doonanaya waxaa dee Ilaahay baan idinku dhaariyay isku diraya. Ninka la durayaana waa Maxamuud Guuleed wey. Ninka la duraya ee marraa ixtisaam ku sheegaya ee ay meelay ka maraan la'yihiin waa nimankan. Haddaba aan idin daliiliyo, horta aan idin wadayso.
Shaqadiina saasaanu usii wadi doonaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo midnimada Habar Jeclo taageersan iyo inay shir qaran gaadho, inay horu sii socoto, inay cadowgeeda iska celiso.
Waa finish. Intaa u dhaafi mayna inaga dir, waayo waraaq baa laya marka qofka naftu ka baxayso waa waxisiiya. Haddaba aan nimankan idiin sheego, nimanka waxay cidda soo kackicisay baan haddaba idiin sheegaya: ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Xinif, ina Gaafaadhi, nimankii siyaasiyiinta ee Habar Jeclo, si Habar Jeclo loo jijibiyo ayaa horta nimankana ku shaqaynaya. Nimankaasaana soo kiciyey, bajad baana la siiyey. Ogaada, yaa loo socdaa markaa in Habar Jeclo la kala jejabiyo. Awalba iyadoo baaba ahayd oo meydkeeda ilaa iyo Alambakha yaalay oo degaankeedu uura yahay ayaa maantana baaqigii hadhay iyaga la yidhi dhammaystir. Waa nimanka Habar Jeclaa daba dhammaystiraya. Hadda dhegaysta, nimankaa waxaa soo diray maamulka Koran Dhaqle oo uu mas-uul ka yahay mujrimka ahi. Anigu run baan idiin sheegaya. Bajad baa la soo siiyey. Waxa la yidhi shir kasto, wax kastoo Habar Jeclo wanaag ay ku dhawaaqdo xagga kale u rog. Bal wuxuu isku diraya marka salaad, wuxuu ku leeyahay ninka Habar Jecla kala qaybiya ee meel caynkan, isagii baana kala qaybinaya. Wuxuu ku leeyahay dalladda iyo suldaanka guud haddayaguu kala jaraya oo kuwan kale haya magaanisba. Haddaba hunguri baa idinku doontaana, aalad baan anagu reerka inaanu badbaadinno u soo galno, aanaan shilina kaga qaadan, dowladna oqoon, idinkana aanaan noqon, mid kalena aanaan noqon, suldaan guudna aanaan noqon, oo suldaanka guud khaladadiisii ay aaladaha iyagan ka buuxaan markaanu qabqabanayno. Marka waxaan leeyahay, niman yahow Garadag, niman yahow Garadag, wixii laydiin samaystay siyaasad bay ahayd. Waxa laydinku imika aa wadaana waa siyaasad. Reer uma socotaan oo dan reer uma socotaan. Haddaad dan reer u socotaan, Caynaba miyaa ka hadashay iyo b eedeedii loo ololeynayay gobolkeedii yaa ka hadashay? Maxamuud Guuled. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo cawtal dariiqiina oo aan Ilaahay iyo aadmigiisiina toona oqoon oo ubadkoodiiyo ooryahooda cunaya ayaa wallaahi tihin. Cid aa guddi u tihiinna ma jirto ee calooshiinna wixii mujrim ku riday ku celceli, ku celceliyaan dallaah, ku celceliya. Nama mateshaan, namana mateli doontaan, aaladaasaana ku jirtaan.
Waxaynu ogeyn bajadkii markii laydinka jaray maanta inaad dhulka ku haysaan oo aad doonaysaan in bajadkii uu mujrim idin siiyey aadna u kala qaybqaybsaan. Awalba iyagoo intii hadhay, rubcii hadhay rogmadka ahaa, ay isagana ka dabageysaan wixii aakhiro u baxay. Marka intaa ayaa nimankaa leeyahay. Nimankaa markaa waxaan leeyahay, nimayow Habar Jeclo, waxaanaa wadaa ummadduna waa arkaa, Ilaahayna waa arkaa, aaladuna waa idin sheegaysaa, aaladuna waa idin sheegaysaa, Ilaahayna wuu arkaa, aadmiga waddanka joogana wuu idin arkaa. Waxaasaa ku shaqaysanaysaa degaankiinnii iyo dalkiinnii iyo dariskiinnii iyo wixiiba waa uuro. Ka hadli maysaan raggiinna xidhxidhan, ka hadli maysaan. Ma garanaysaa? Ninkii shuwaalada xidhnaa ee Buur Madowne waabay u gashayoo laba gurubuu marba isku diro ayuu hela. Waarya, waarya, dilaalow la wadee, waa hawlahaagii baa socdee labadaba yaa dhankala socotoy wada hawlahaagii. Aalad baan anagu fadhinaa, cid aanu u joojinayno iyo cid aanu Habar Jeclo ka baryaynaa iyo cid aanu suldaan u aqoonsannahay wallaahi ma jirto. Oo bilaahi oo tallaahi halkaasaanu ka sheegaynaa wixii socda. Ama liqa ama ha liqina, idinka idin taalla. Waa khaldan tihiin, degaankiinnii iyo dalkiinnii waa baabi'iseen. Midda qure ee aad ku badbaadaysaanna waa Ilaahay aad dib ugu noqotaan oo aad degaankiinna inaad degaan leedihiin aa ogaataan. Inta kale ee ay sidaa tahay ee siyaasad iyo qurun aad u kala xusano oo niman raraya oo laleeyahay idin sii rarayaan, cidhibtiin waa go'day. Ku socdo, kusoo toos, cidhibtiin way go'day oo wallaahi billahi tallaahi inta aad nin raraya oo ina Kaahina oo Salebaan Yuhuuda oo mid kala ah oo Gaafaadhiya oo mid kala ah inta aad daba socotaan waxa ku dambaynaysaan meel xun xun iyo taariikh madow baad Habar Jeclooy aad mulkii doontaa ee ogaada. Ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo ku soo toos. War ma waxaa noqoteen ummad lagu shaqaysanayo, ummad lagu shaqaysanayo? Imika kuwa lahaydeen SSB waa kuwii lagu marayey 18 May, teknikadii iyo waxaad lahaydeen waanu iibsanay. 18 May baa lagu mariyey. Ciidama degaanna waa leedi waa sheegaysa. Miyaan laydinku shaqaysanayn? Cabdiraxmaan Muusa, miyaan laydinku shaqaysanayn oo aydaan ahayn reer la yeeshay oo degaankoodii la gubayo? Bal reer kale oo ee waqooyi degan oo deriskooda dul taagan idinka mooye hala helo, ma jirto. Dee Garxaj soo Habar Yoonis wuu degan yahay, nabad bay deriskiisa ku wada degan yihin. Bal waxaan idinka idin wada sow maaha sun laga soo qaaday galbeed degaankiina in lagu baabi'iyo? Imisaanu ka hadal, imisaanu idiin sheegay? War cadow kale ma lihiina, cadowgeenu waa Hargeysa. Habar Jecle cadowgeedu waa magaalada Hargeysa. Been idiin sheegi maayo. Magaalada Hargeysa yaana laga baabiinaya annaga, Habar Jecle laga baabiinaya, iyadoo naloo adeegsanaya ganacsatayaasheeda iyo kuwa siyaasadda ah. Cid kale oo noo timi, walaa Garxajis baa noo yimi, walaa Awal baa noo yimi, walaa Ayuub baa noo yimi, walaa cid kalaa noo timi. Waa siyaasiyiinta Habar Jecla Habar Jecla baabiinaysa iyo ganacsatadeeda. Run baan adigu idiin sheegaya, ama liqa ama ha liqina. Bal ina Kaahin muxuu yahay? Wuxuu yidhi halkan wuxuu ka leeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaa waa la arki doonaa ciidamada qaran. Hadda waa ninkii ka soo cararay ee raggiisa wanjalay ee dhiibay. Ninkii ka soo cararay ayaa kule waa la arki doonaa ciidamada qaranka isagiyo taan. Raggii raggooda ka soo cararay ee 500 ee nin ka soo cararay, intaasoo kunna dilay ayaa weli hadlaya. Miyaan lagaa baabiinayn meesha? Markaasaa intii hadhayna lagu yidhi waxaa lagu samaynayaa Muxuu ahaa ciidamo degaan, ciidamo beeleed, waa si caadi lagugu dhammaystiro, caadi aad u dhammaystirto. Marka waddadii ha raqlayso ee aynu ka sheekaynaynay, wataa Habar Jecla afka saartay, afka wataa saartay akula raqlayso. Ayaha dambe aaladda before iyo after baa joogi doona, insha Allah bismillahi kariim. Ya aniga Muuse Juudaan waxba iguma samayn. Muuse Juudaan wax allaale wuxuu igu sameeyey wallaahi ma jirto. Aniga ninka i baabiiyey waa ina Kaahin, waa Salebaan Yuhuud, waa Cali Mareexaan, waa ina Gaafaadhi, waa ina Xinif, waa ina Sharabaad, waa ina waa ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa waa Sacmira. Aniga raggaasay baabiinaya. Marka waxaa la yidhi intaadan walba caynkaasa muwalladka dil. Muuse iima iman karo, yaa ii imanaya? De kuwa oo magaciisita Juudaan xaguu igu yimi? Galbaabuu leeyahayo, wuxuu soo dhaafi leeyahay beertu Maxamed Xasan dalab ka qaaday. Juudaan xaguu iga yimi? Maxaan ku idhaahdaaye, yaa ka soo horreeye? Orrade ina Xinif baa ka soo horreeya oo leh ciidanka waxa jabiyey Waddani. Hadda ilmadaradiiyo baa la haystaa, yaa ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa reer walowba kuu yimi? Bal nin walowba isweydii cidda kuu timi. Habar Awal, Habar Awal, war Habar Awal laf ka daaye. Habar Awal waxay diidaysa iyo waxay doonaysa way garanaysaa. Cawaantan qaawan ee bilaandhigiska ee yaacaysa ee lagu shaqaysanayo, war kuwaasaa xun ee kii ay magaca wada sheeganayeen gubayo ee aan odhan karayn waaryaa waar ma jiramo. Waxaanaad wadaa dee adeer, dal iyo dad midna uma wanaagsana. Waxaanaad noola timi, mujrimow, dal iyo dad toona uguma wanaagsana. Ma odhanaya ha mudane, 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 mudane bay odhanaya. War waxaanay mudane ma ninkii raggiisa ka soo carare goormuu mudane noqdo? Waa kii Xamdi intuu ka soo cararay haddana isha Caynaba idin fadhiistay ee Cumar iyo Reer Yunis dabka saareen. Waa ku sidii goormuu mudane kaa noqda? Markaa ilmaadereya, Habar Jecloy, Garadagay, nimankan Garadago kaartada ku celi. Waa laydin arkaaye, tuug baad tihiin daalimiinahe oo lacag mashruuc ku soo qaatay reerka inay baabiyaane. Kaartada ku celi, aalad baanu fadhinaa oo idin digaya. Every single morning faataxadiinniiba meesha imanaysa, insha Allah bismillahi kariim, iyo nin walba waxaad ku hororayso ogow. Waa nimanka halkan inta soo taageen suldaanka guud iyo dalladda, iyagii baa kala qaybinaya, mise nin kasta oo Habar Jecla kala qaybinaya. War dadka ma waxaa moodeen stupid sidiina inay xaaraani dardartay in ereyga la tix raacayo, la ciriq raacayo oo halku ku socdo iyo ka jeeddo iyo ujeeddo meeshuu leeyahay ee bud dhiganaya la ogaya? Miyaad ogeyn? Markiiba wixiinu inuu hunguri yahay oo laydinku soo shubtay miyaanaan qaban? Waxay firigfirigtu ya war waa maxay firigfirigtu? Inbaa gabiyo wuxuu yidhi nin dilaaloo ii yimi, maxaan diiday hadalkiisa? Ya nin dilaala oo ii yimi, maxaan diiday hadalkiisa? Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta dhibaatada socotaa, nimankaa guddidaahay waa niman tuugaa oo xukuumaddu soo diratay. Ina Biixi baa bajedka soo siiyey, laakiinse kuwii rabaydahaa baa loogu soo dhiibay. Wax kalena uma socdaan, waa inay ololahan ka samaystaan mashruuc oo wallaahiya ilay doorashooyinka bajadyaa la soo qaadaa lagu ololeeyo. Markaa mashruuc bay doonayaan inay yidhaahdaan badh baanu kuu soo goynaynaa reerka, oo waa divide by two Habar Jeclo. Yaa ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya, dhibaatadan haysataa iyo siday noo haysata ma aragteen? War horta ma aragteen dee? Bal Gar Adagay, hawlahaagu fara badana, nimankaasaa la soo diray. Yaa waa barantal midhan, ummad la soo kiraysanayo, yaa ummad ilmaadareeya la soo kiraysanayo Oo gurigeedii loo soo kiraysanaya. Ka war, gurigeedii ayaa loo soo kiraysanaya, gurigeedii ayaa loo soo kiraysanaya, ilmaadeeraya. Markaasaa waxaa la leeyahay, kaalayo gurigaagii yaa soo yaa iyo aniga isii, anaa soo gubaye.